Waa maxay sababta ay wadamada Ukraine iyo Russia ugu mintidayaan gacan ku haynta magaalada Bakhmut? Iyo lix arrimood oo uu soo kordhiyey dagaalka waddanka Ukraine oo ay tahay inaad wax badan ka ogaato. Waa magaalo yar oo istaraatiiji ah, horey looma aqoonin intuusan dagaalka bilaaban ka hor. Haddase waxaa la ogaaday inay tahay mid ka mida meelaha ugu istaraatiijiyeysan ay leedahay waddanka Ukraine. Magaalada aan ka hadlayno waa magaalada Bakhmut oo maalmihii ugu dambeeyey haraysay caniiweynta saxaafadda caalamka. Waa magaalada uu ka socdo dagaalka ugu qaraar uguna muddada dheer ee waddanka Ukraine. Waa magaalada ay labada qoladuba ay si mintidnimo ah ugu dagaalamayaan, ayna ku waayeen kumanaan ka mida ciidamadoodaba. Haddaba su-aasha isweydiinta la ayaa waxay tahay, maxay sidaasi oo dhan magaalada Bakhmut istaraatiiji muhiim ugu tahay? Wargeyska Mediapart ee laga leeyahay waddanka Faransa ayaa wuxuu isweydiinayaa, maxay tahay sababta ay magaaladaasi 7 bilood ee lasoo dhaafay u beegsanayaan ciidanka waddanka Ruushka? Maxayse tahay sababta ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay keeblayurar u yihiin ciidamada waddanka Ukraine, iyadoo weliba sida laga warqabo dhowr jeer lagu jebiyey dagaalada magaalada, haddana ay waayeen inta badan gacan ku haynta magaalada? Maxayse tahay sababta aysan ciidanka waddanka Ukraine u qiran la-yihiin in magaaladaasi lagu jebiyey oo ay gacantooda ka baxday? Sida la ogaya, ciidanka waddanka Ukraine markii ay bilaabeen inay soo ceshtaan qaybo ka mid a dhulka ee Rushiya horey uga qabsatay, meelaha ay aadka xoogga u saareen islamarkaana ay dhufaysyada waaweyn ka qoteen ayaa waxaa ka mid a magaalada Bakhmut, taasi oo u muuqatay in ciidanka waddanka Ukraine ay rabeen inay ka difaacaan gobolka Donbass intiisa kale. Dhinaca dowladda Ruushka waxay aaminsan tahay haddii ay magaalada gacanta ay ku dhigaan ay u saamixi doonto saddex arrimood oo waaweyn oo kala ah: in ciidanka waddanka Ukraine uu kala daadan doono, uuna waayi doono kalsoonidii, maadaama uu magaaladii uu 7 bilood difaacanayay uu ugu dambeyn ku guuldaraystay inuu difaacoodo. Arrinta labaad ayaa ah in qabsashada magaaladaasi ay Rushiya u furi doonto waddo furan oo aan dhib badnayn oo ku qasbanaan karaan inay gobolka Donbass oo dhan intiisa kale gacanta ay ku dhigaan. Arrinta saddexaad ayaa ah in qabsashada magaalada Bakhmut oo waagii hore ay ku noolaayeen 70,000 oo qof ay keeni doonto khilaaf soo kala dhexgala galbeedka Ukraine, gaar ahaan Maraykanka oo dhowr jeer dowladda Ukraine u sheegay ama kula taliyey inay iska fasaxda magaaladaasi oo aan wakhti badan uga dhumin, halka Kiyef ay ku adkaysatay in difaaca magaaladaasi uu muhiim u yahay gobolka Donbass, si sahlanna aan looga tegi karin magaaladaasi. Waxaa iska cad in Ukraine ay galbeedka wax walba ka dalbatay si ay magaaladaasi u difaacdo, laakiin haddii iyada oo wax walba la siiyey haddana ay difaacan waysa magaaladaasi, taasi waxay keeni doontaa kalsooni darro soo wajihi doonta galbeedka, ayna ka qaadi doonaan shaki ah ilaa heer noocee ah ayaad sii taageeri kartaan Ukraine. Qabsashada magaalada Bakhmut ayaa ciidanka Wagnerka ee calooshadu shaqaystayaasha ee ka garab dagaalamaya kuwa Ruushka waxay siin doontaa awood muujinaysa in meesha ay galaan ay ka libin keeni karaan, waxayna awood u yeelan doonaan in ay kusii dhaqaaqaan halka magaalo weyn ee ku harsan gobolka Donbass ee gacanta ugu jirta dowladda waddanka Ukraine. Qabsashada ay Raashiyaanka qabsadeen magaalada Soledar bishii Janaayo ee sanadkan ayaa ciidanka waddanka Ruushka iyo kuwa Wagner wuxuu siiyey awood dheeraada oo ah inay wax badan samayn karaan ama magaalooyin horle ay qabsan karaan, halka kuwa Ukraine uu u muujiyey kuwa awood u leh inay si adag u dagaalami karaan, laakiin ugu dambeyn aan awood u lahayn inay hor istaagi karaan kuwa Rushiya oo caawinaad ka helaya kuwa Wagnerka. Raashiyaanku waxay rabaan inay caalamka tusaan inaan la hor istaagi karin, halkii Ukraine ay doonaysay inay caalamka tusto in ciidanka Rushiya oo ciidanka labaad ee adduunka ugu xooga weyn la jebin karo, magaalada Bakhmutna laga dhigi karo qabrigii askarta Raashiyaanka. Labada dhinacba qolo walba waxaa u degsan istaraatiijiyad gaar ah, taasoo masraxeeda uu yahay ama lagu jeli lahaa uu yahay magaalada Bakhmut. Raashiyaanka oo rabay inay galbeedka tusaan in si walba oo taageero hiil iyo hooba ay u garab siiyaan reer Ukraine, in ugu dambeyn Raashiyaanka ay heli karaan wixii ay rabaan qori caaradiis, cagtana ay marinan karaan ciidanka waddanka Ukraine, halka dowladda Ukraine ay sharad ku dhiganaysa inay kuul taariikhi ay gaari doonto ilaa xagaaga sanadka 2023-da. Cidduu doonta ha ku adkaada dagaalka, laakiin waxaan shaki ku jirin in waxa ka dhacay magaalada Bakhmut ay taariikhyahanada wax badan ka sheekayn doonaan, iyadoo dhinaca kalena la hubo in askarta kasoo badbaada magaaladaasi ay wax badan jiilalka ka dambeeya uga sheekayn doonaan wixii halkaasi ka dhacay, waana magaalada Bakhmut si dadban iyo si aan dadbanaynba. Magaalada Bakhmut ama Artemovsk oo ah magacii loo yaqaanay inta aysan burburin ka hor dowladdii Midooda Sovieti bilowgii 90-meeyadii ayaa waxay leedahay ahamiyad dhinaca warshadaha iyo beeraha marka la barbar dhiga magaalooyinka kale ee waddanka Ukraine.
Iyadoo sidoo kale magaalada ay lacnad ku noqotay 70,000 oo qof ay ku dhex noolaa booska muhiimka ay kaga taalo khariidada waddanka Ukraine, oo ah boos isku xiraya ama waddo isku xiraysa dhowr magaalo oo muhiima oo ku yaala gobolka Donbas. Bilowgii dagaalka, dowladda Ukraine waxay aaminsanayd in dagaalka xooggiisa uu ka dhici doono gobolka Donbas, waana midda keentay inay ciidankeeda xooggiisa ay halkaas u dirto, waana kuwa ugu fiicnaa ama ugu tababarka fiicnaa ee ay lahayd dowladda waddanka Ukraine. Sidaa daraaddeed, markaad fiiriirsa hareeraha magaalada Bakhmut, waxaa si xad dhaafa ugu sugan ciidanka waddanka Ukraine. Madaxa ciidanka Wagnerka ayaa sheegay in ciidanka waddanka Ukraine ee jooga gudaha iyo hareeraha magaalada Bakhmut inay gaarayaan 100,000 oo askari, waana wax mararka qaar lagu tilmaami karo kalabar ciidanka waddanka Ukraine oo dhan ee dagaalka ku jira. Ciidanka waddanka Ruushka markii ay kasoo baxeen waqooyiga waddanka Ukraine bilowgii dagaalka, oy wada qabsadeen ilaa ay gaareen hareeraha iyo daafaha magaalada Kiev, waxay xoogoodii oo dhan isugu geeyeen qabsashada gobolka Donbas oo ka kooban gobolada Donetsk iyo Lugansk. Hadda hadafka labaad ee ciidanka waddanka Ruushka kadib magaalada Bakhmut wuxuu noqon doonaa magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee lagu magacaabo Kramatorsk. Haddii ay magaaladaasi gacanta u gashay ciidanka waddanka Ukraine oo duulaan ku hayay 2014-kii ilaa hadda, waxay ka dhigan tahay in ujeedadii ugu weyneed ee ciidanka waddanka Ruushka ay ka lahaayeen dagaalka inay gaareen, taasi oo ah xureynta gobolka Donbas, oo ah gobolka isku xiraya gobolada Rushiya iyo jasiiradda Crimea dhul ahaan iyo bad ahaanba. Waxayna shacabka reer Rushiya laga gadi karaa in dagaalkii la galay ujeedadii laga lahaa laga gaaray, naasiyiinta cusub kuwa loo yaqaanana meesha laga saaray. Maalmaha soo socda ayaa noo sheegi doona cidda u hari doonta gacan ku haynta magaalada Bakhmut ama Artemovsk, oo ah magaalo caalamka oo dhan uu wada bartay, taariikhdan ay ka sheekayn doonto wax badan. Dhanka kale, dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya Russia iyo Ukraine ayaa wuxuu la imaanayaa lix arrimood oo aan horey dunida uga dhicin uuna la gaar yahay dagaalkani, waxayna kala yihiin lixdaasi arrimood. Kow, hirarka badda madow ama Black Sea ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa iska hor yimid diyaarado dagaal oo ay kala leeyihiin labada wadan ee adduunka ugu quwada waaweyn ee kala Maraykanka iyo Ruushka. Diyaarad dagaal oo ah nooca daroonka laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa la soo riday kadib markii dagaal ay la gashay laba diyaaradood oo nooca miiga ah oo laga leeyahay waddanka Ruushka. Labo, Shiinaha oo markii ugu horreysay taariikhda dhexdhexaadin dagaal lagu joojinaya samaynaya. Sida caadada ay lagu yaqaanay siyaasadda Shiinaha waa mid qunyar socda oo aan soo dhexgelin siyaasadda adduunka. Si ka duwan sidii horey looga bartay, Shiinaha ayaa markii ugu horreysay sheegaya inuu diyaar u yahay inuu u kala dabqaado wadamada Ruushka iyo Ukraine si ay miiska wadahadalka usoo wada fadhiistaan loona dhammeeyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Saddex, diyaaradda dagaal oo ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO ayaa markii ugu horreysay ka dagaalami doona waddanka Ukraine. Arrintan ayaa timid kadib markii waddanka Poland ay sheegeen in diyaarado dagaal oo nooca loo yaqaana MiG 29 ay siin doonaan waddanka Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka uu waddanka Ruushka 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore uu kusoo qaaday waddankeeda. Haddii tani ay dhacdo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee diyaarado dagaal NATO laga leeyahay ay ka dagaalamaan hawada waddanka Ukraine, waana mid ka mid a sababihii uu dagaalku u bilowday oo ah inaysan NATO ka soo agdhowaanin xuduudda waddanka Rushiya, laakiin hadda waxay u muuqataa inay arrintaasi dhacayso. Afar, cunadii adduunka oo qilqiil gashay. Dagaalo badan ayaa dunida soo maray, laakiin sida amniga cunada adduunka uu qalqiil u galay dagaalka waddanka Ukraine, ma jirin dagaal kale oo dunida soo maray, gaar ahaan dagaal laba wadan u dhexeeya oo sidaanoo kale gaajo abuuray. Waxaana sabab looga dhigayaa in labada wadan ee Ukraine iyo Rushiya ay soo saaraan xaddi badan oo cunno ah, adduunyadana ay ka iibsato. Shan, Putin ha la soo xiro, waa mujrim. Dagaalka socda waddanka Ukraine wuxuu dunida gaarsiiyey in la isla dhaafo dhammaan luqadii diblomaasiga ee dunida ay ku wada hadli jirtay. Marsii horreysay waxaa bilowday in Putin waa mujrim la yidhaahdo, laakiin 2 maalmood ka hor waxaa soo baxday warqad ay ku qoran tahay "Putin ha la soo xiro". Ma sahlanayn inaan goobjoog ka ahaano in aan dhowaanahan maqalno madaxweynaha waddanka Ruushka oo awooddiisa inta ay la eg tahay aan ogsoonnahay lagu dhaco, laguna dhiiraday in la yidhaahdo ha la soo xiro madaxweynaha waddanka Ruushka, si lamida madaxweynihii Suudaan iyo Ciraaq. Lix, Putin oo booqday magaalo weyn oo reer Ukraine laga qabsaday. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa booqasho ku tegay magaalada Mariupol oo ka tirsan gobolka Donbas, oo ah magaalo juqraafi ahaan uu caalamku u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay waddanka Ukraine, laakiin hadda ay ku sugan yihiin ciidanka waddanka Ruushka. Putin ma booqan magaaladaasi oo keliya, horey wuxuu u saxeexay in magaaladaasi ay ka tirsan tahay dhulweynaha waddanka Ruushka, waana booqday isaga oo jidadka magaaladaasi ku salaamaya dadweynaha caadiga, taasoo ka dhigan maxaa la iga qaadi karaa.
Adiga maxaad ku dari lahayd? Noogu dhaaf qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.